Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: abaabulka afgembi xilka looga tuuraya madaxweynaha Puntland oo ka bilowday Garoowe, siyaasiyiin laga diray Muqdisho oo hanjabaado culus u diray Deni, ugana digay xubnaha mucaaradka dowladda inay tagaan caasimadda Puntland, Somaliland oo dhimaysa kuraasta baarlamaanka ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay golayaasha xukuumadda Hargeysa, iyo shir qarsoodi ah oo go'aamo xasaasi ah looga gaaray arrintan oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Ciro, iyo ciidamada Eritreya oo dhoolatus culus ay ku muujinayaan sida ay ugu diyaargaroobeen duulaamo uga yimaada dhinaca Itoobiya ka sameeyey Casab iyo Musawa, Puntland oo ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in soomaalinimada uu ka saaro shacabkooda, si adagna uga jawaabtay waajib ahaanshaha qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee xalay uu ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in diiwaangelinta dadweynaha ay ka bilaabayso Jubbaland xilli hoos ay u dhigtay doorashadii ay ka waday Gedo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee abaabulka qorshe u muuqda afgembi lala damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kadib markii halkaasi maanta uu tegey wasiirka hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal ayaa ciidamo fara badan iyo sidoo kale hub culus lagu soo dhoweeyey, waxaana uu ujeediyey khudbad aad xasaas u ahayd oo digniin culus uu ugu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dhankooda ku wajahan dhinaca Garowe, halkaasoo ay rabaan inay kulamo kula qaataan Siciid Deni, islamarkaana go'aan midaysan ay ka qaataan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal wuxuu sheegay inuu hormuud u yahay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaasi u tegi doona magaalada Garowe siday u dhisi lahaayeen Puntland cusub, gebi ahaanna meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa uu tilmaamay inay gebtay shaqooyinka loo egmaday, islamarkaana aysan jirin waxay ugu tooran tahay shacabka reer Puntland. Sidoo kale siyaasigan wuxuu tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan xaadirin madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe tan iyo dib u soo doorashadiisiina, tan iyo dib u soo laabashadiisiina uu jiifay gurigiisa oo aysan jirin wax dana oo shacabka reer Puntland uu hayey. Wuxuu ku eedeeyey inuu degay xere ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, una iskaga cararay magaalada Garowe, isagoo sheegay in Boosaaso uu ku sugan yahay ay ugu dambeysay inuu tago madaxtooyadeeda 2022. Xasan Shire Abgaal dhinaca kale waxaa digniin culus uu diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheynaya inay tagaan magaalada Garowe si halkaas ay ugula kulmaan Deni, ayna u dhistaan isbahaysi ay kula dagaalamayaan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa uu sheegay inay ka soo tegayaan magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ogol yahay inuu dhegeysto mucaaradka, la hadlo, islamarkaana uu kala xaajoodo dhammaan tabashooyinka ay qabaan, ayna u soo socdaan Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan jirin wax uu shacabka ugu tooran yahay, cid uu dhegaysanayo iyo sidoo kale wax dulqaad siyaasadeed ah oo uu leeyahay midkoodna. Wuxuu sheegay inaan gebi ahaanba lagu sii fiirsan doonin Puntland sida ay ku sugan tahay, ayna u midoobi doonaan dhammaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus sidii loo badbaadin lahaa maamulkaas loona dhisi lahaa maamul isla ogol yahay islamarkaana waxqabad leh. Deni wuxuu ogolaaday SSC, Sanaagna waa uu diiday. Waxaasi ma ahan waaqicii. Isimadu shir waa inay iskugu yimaadaan oo Puntland cusub aynu yeelanno, taas ayaana hordhac u nahay. Masiirka dadka siyaasi gooni ihi go'aan kama gaari karo, ayuu yidhi Xasan Shire Abgaal. Si kastaba siyaasigan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana u tegey magaalada Garowe sida uu abaabuli lahaa qorshayaal ballaaran oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa la rabo in looga takhalluso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana bilihii lasoo dhaafay waxay raadinaysay siyaasiyiin fulin karaa qorshaheeda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa hadda lagu wada hayaa tillaabooyinka Siciid Deni dhankiisa uu qaado, iyadoo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan inuu qorsheynayo in si deg deg ah uu u tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Halkaasna uu ka qaado tillaabooyin uu si weyn uga hortegaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kusii qulqulaya magaaladaas, si ay gebi ahaanba maamulkiisa u majaxaabiyaan una fuliyaan qorshayaasha dowladda federaalka iyo danaha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato, iyada oo dowladda federaalku dhinaca kale Puntland culays ka saaraysa maamulka Waqooyi Bari, oo Deni uu aaminsan yahay in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn loo yagleele ay tahay in isaga lagu jabiyo, dowladda federaalkuna awood ciidan oo ay ku taageerto siyaasiyiinta qorshayaasheeda ka fulinaya gudaha Puntland halkaasi ay geyso. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa go'aamisay in la dhimo tirada xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee matala beesha Dhulmahantay doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka la filayo in sannadda 2026-ka ay ka qabsoonto deegaanada Somaliland. Shir qarsoodi ah oo dhex maray hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale Kaah ayaa waxay isla qaateen in keliya beesha la siiyo saddex xildhibaan amaba saddex kursi oo keliya, halka markii hore ay ka lahaayeen siddeed xildhibaan, maadaama aysan jirin deegaan Dhulmahanti uu leeyahay oo Somaliland ay xukunto. Waxaana arrintan ay Somaliland samaynaysaa kadib markii maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa la dhammaystiray. Xogahaynu helnay ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaasha xisbiyadu shirkaasi ay iskula qaateen go'aankan, islamarkaana xisbi kasta uu fursad siiyey hal xildhibaan si aanu cod uga lumin. Waxaa go'aankoodan ay gaareen xisbiyada hogaamiyaashoodu ay ula soo laabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shir kale oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland Sebtembar 7-deedii, waa bishan 7-deedii, ayaa ilawaraadyadu waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro ugu dambayntii go'aankaas isna uu ku aqbalay, walow laba jeer oo hore uu diiday. Waxaa si guud la iskula qaatay in la dhimo tirada xildhibaanada wakiilada ee beesha Dhulmahante, si la mid ah sidii loo dhimay kuraastii Warsangeli ay ku lahaayeen baarlamaanka Somaliland xilligii xiisaddu ay ka taagneed aagga Sanaag. Ilaha xogtan inoo soo gudbiyey waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro iyo hogaamiyaasha saddexda xisbi ee Somaliland ka jira ay isla go'aansadeen in tirada loo kordhiyo beesha Samaroon. Xildhibaanadooda gobolka Awdal oo ahaa 12 ayaa waxaa la gaarsiin doonaa amaba laga dhigayaa ilaa iyo 17 xildhibaan. Waxaa qayb ay ka tahay arrintan furista dastuurka oo tirada xildhibaanada gobolka Awdal lagu kordhinayo, waxna looga bedelayo. Xisbiyada Somaliland waxaa hadda mid kasta Dhulmahanti uu siinayaa hal xildhibaan inuu isku soo sharaxo, islamarkaana uu ka galo golayaasha Somaliland. Go'aanka hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland ay isla qaateen ayaa fogeyn karaa xalka nabadda iyo wadahadallada ee la waday, lana doonayey in lagu xalliyo tabashada reer Laascanood ay qabaan. Waxaa sii fogaanaysa beeshaas. Dad badan ayaa saluugay tallaabada guracan ee ay qaadeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro iyo xisbiyadan waxaa dhankooda ay qirsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari dib dambe uusan ugu soo laaban doonin gacantooda, maadaama hadda ay samaysteen maamul rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne iyo dhammaan hay'adaha kale ee maamulkaasna lagu soo dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa gebi ahaanba arrintaasi qirsan, hase yeeshee waxaa la jahawareerinayaa bulshada oo weli lagu maaweelinayo in dib loo soo celin doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana mar labaad laga xukumi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, lana burburin doono maamulka halkaas laga yagleelay. Laascanood oo hadda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan waxaa ku wajahan madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto caleemasaarka madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulkaas, iyadoo ay tegi doonaan xarunta maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inta badan xukuumadda dan qaran iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa war la yaab leh wuxuu ka soo saaray duulaanka Addis Ababa ay rabtay inay ku gaarto biyaha Badda Cas iyo sidoo kale qorshaha ay rabaan in marinada muhiimka ah ee Badda Cas ku yaalla saameyn ay ugu yeeshaan, xilli dowladda Masar ay ka mid tahay si weyn ay uga soo horjeedaan qorshaha Addis Ababa ee duulaanka biyaha Badda Cas. Abiy Axmed wuxuu sheegay inay waajib tahay in Itoobiyaanku ay gaaraan Badda Cas, waxaana uu ugu baaqay cid kasta oo wadahadal diyaar u ah in ay dhankooda diyaar u yihiin wadahadal inay la furan, isagoo sheegay helitaanka badda Itoobiya inuu yahay mid aan laga maarmi karin. Wuxuu sheegay Itoobiya inay ku ducaysanaysa inay hesho marinbadeed tan iyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay sii wadi doonto inay ku dalbato waddo nabadeed oo arrintan lagu gaarayo. Abiy Axmed waxaa hadalkan shalay uu jeediyey isagoo ku sugnaa xafladda daahfurka buuggiisa cusub ee loogu magacdaray Dowladda Midnimada, halkaas oo uu ka jeediyey hadal socday ku dhowaad saacad oo intiisa badan arrimaha Badda Cas iyo muhiimadooda uu uga hadlayey. Waxaa carabka uu ku dhuftay In haddii wadahadallo iyo xal nabadeed ay ku gaari waayaan Badda Cas, ay isticmaali doonaan istiraatiijiyadaha kale u degan. Arrintaas oo loo arkay inuu la jeedo in awood ay isticmaali doonaan, sidaasna Badda Cas ay ku gaari doonaan. Etoobiya hadda waxaa diiraddeeda koowaad ay saaran tahay dhinaca Eritrea, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya la sheegay inuu qorsheynayo inuu duulaamo culus ku qaado dekadda Casab oo horey Etoobiya mar ay u lahayd. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay Abiy Axmed iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladdiisu ay bannaanka keeneen qorshaha Addis Ababa ay rabto in dekadaas dib ay ugala soo laabato. Arrintaas oo xiisad culus ka dhex abuurtay Eritrea iyo Etoobiya, keentayna in heegan buuxan la geliyo ciidamada Asiyaas Afwerki. Dhinaceeda, dowladda Eritrea ayaa maanta dhoolatus culus oo ciidan waxay ka samaysay Casab iyo sidoo kale Musawac, waxaana ay soo bandhigtay awoodda ciidamadeeda u diyaargaroobay inay ka hortagaan duulaamo Etoobiya uga yimaada. Eritrea waxay leedahay ciidamo badeed oo xoogan marka loo eego wadamada gobolka Geeska Afrika dhaca. Dhoolatuska ciidamadan ay sameeyeen waxaa lagu soo bandhigay hub culus, ciidamo aad u diyaarsan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ay ku muujisay dowladda Eritrea in aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin gardarrada dowladda Etoobiya. Qaar ka mid a saraakiisha dhoolatuskan qaybta ka ahaa ayaa horay dhowr mar warbaahinta waxay u mariyeen inay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda Etoobiya inay wajahaan, waxaana ay maanta muujiyeen cuduudooda ciidan. Madaxweynaha dowladda Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa dhowr mar uga digey ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed inuu isku dayo in duulaan uu ku soo qaado dekadda Casab iyo sidoo kale biyaha dalka Eritrea. Haddii kale, wuxuu sheegay in cawaaqib aan la mahdin doonin ay la kulmi doonto Etoobiya. Dhinaca kale, dad badan oo siyaasiyiin iyo khubaro dhinaca badaha amaba siyaasadda falanqeeyaa waxay aaminsan yihiin in Etoobiya marka laga soo tago arrinta duulaankeeda dhinaca Eritrea, ay dhanka kale isku diyaarinayso in Badda Cas ay ka soo gasho dhinaca biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed horey waxaa heshiis uula galay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa heshiiskaas uu bannaanka keenay damaca guracane Addis Ababa iyo sida ay u rabto inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka dalkeenna. Guuldarooyin diblomaasiyadeed oo ay kala kulantay dowladda Etoobiya ayaa fashiliyey qorshaheeda, hase yeeshee weli waxaa la aaminsan yahay in maankeeda aysan ka bixin mar kale isku dayo inay samayso. Haddii ay kusoo guuldaraysato dhinaca Eritrea ee Etoobiya, waxaa qorshaheeda labaad uu yahay dhinaca Soomaaliya, waxaana ay ka fikiraysaa inay dib u soo nooleyso MOU-gii sharci darrada ahaa ee horey u wada galeen Somaliland, kaasi oo u ogolaanaya Addis Ababa in ay marinbiyoodyo ka samaysato amaba saldhigyo militari iyo sidoo kale dekada ay ka abuurato Seylac iyo Lughaya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeymo culus waxaa dusha ay u saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dood iyo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay khudbad xasaasi ahayd oo xalay uu jeediyey, taasoo inteeda badan uga hadlay waajib ahaanshaha qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale e visa oo ah go'aan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay qof walba oo Soomaali ah in lagu aqoonsan doono, taarigadiisuna ay noqon doonto kaarka aqoonsiga qaranka ee hay-adda NIRA ay bixiso. Qofkii aan sidanna waxaa si cad uu u sheegay madaxweynaha qaranku inuusan Soomaali ahayn, af amaba midabna aan Soomaali lagu noqonin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta e visa, isagoo tilmaamay in qof walba oo haysta baasabor ajnabi ah waajib ay ku tahay in e visa uu soo dalbado, islamarkaana uu la mid yahay ajaaniibta kale. Qof walba oo baasabor ajnabi ah wato oo Soomaali ahna uusan Soomaali ahayn amaba baasaboorkaasuu wataa uusan caddaynaynin soomaalinimadiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si deg dega ugu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu sii fogeynayo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo uu rabo inuu soomaalinimada ka saaro. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta kaarka macmalka ah ee NIRA iyo e visa wuxuu ugu gambanayaa oo weli uu daba socdaa sharcigii 1962-dii ee jinsiyadda Soomaaliga oo uu rabo in uu si raadgadashaha u beddelo. Qof kasta oo asal ahaan, af ahaan iyo sidoo kale caado amaba hidda ahaan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeeda waa Soomaali, mana jirto cid beddeli karta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Wuxuu tilmaamay inuu jiro sharci iyo xeer qofka Soomaaliga ah caddaynaya, kaasi oo soo baxay 1962-dii. Hadda wuxuu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay yihiin beegsi gooni ah iyo qorshe uu rabo xeerkaas meeshan uga saaro soomaalinimadana uga saaro bulsho badan oo Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalka madaxweynaha ayaa dood adag dhaliyey, waxaana Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale ee Somaliland qaybta ay ka tahay u arkeen inuu yahay weerar toos ah oo iyaga ku socda, walow Somaliland dhankeeda ay iska beriyeeshay kaarkaas iyo sidoo kale ee fiisaha oo labadaba ay sheegtay inaysan qusaynin. Dadaallo xoogganna xilligan ay ku bixinayso sidii dowladaha caalamka ay ugu qancin lahayd inay aqbalaan qorshayaasheeda socdaalka iyo sidoo kale baasaboorkeeda intaba.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay diiwaangelinta dadweynaha ka bilaabayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si looga diyaargaroobo doorashada qof iyo codka ah, xilli Villa Soomaaliya hoos oo ay u dhigtay doorashadii abaabulkeeda ay sida degdega ah uga waday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in haatan inta badan dowlad goboleedyada dalka ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha, islamarkaana ujeedkuu yahay in la qabto doorasho dadweyne. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in hadda qorshahoodu uu yahay Jubbaland inay ka bilaabaan diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ah, si shacabka deegaanadaasi ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Jubbaland ayaa dhowaan waxaynu ka bilaabaynaa diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah si shacabkaasi xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan wadahadal ay u socdaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qaranka waxaa waraysi uu siiyey Alcarabiya uu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal ay u socdaan, islamarkaana dadaal xooggan ay dowladdu ku bixinayso soo afjaridda khilaafaadka siyaasadeeda u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo sida dowlad goboleedka Jubbaland ay ku aqbali doonaan, walow dad badan ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe xilligan aad uu u soo jilcay, islamarkaana cadaadisyada dowladda ay saartay oo ka batay, guuldarooyinka siyaasadeed uu la kulmay iyo sidoo kale xanibaadaha dhinaca socdaalku ay wiiqeen awooddiisa, wadamada deriska la ahna ay runta u sheegeen, iyaga oo si cad dhegtiisa ugu dhibciyey inaysan jirin waxay u tari karaan iyo sidoo kale waxay ka bedeli karaan siyaasadda dowladda federaalku ay ka qaadatay dhinaca Jubbaland. Itoobiya iyo Kenya ayaa ahaa garbaha ugu xooggan uu ku tashanayay Axmed Madoobe, iyaguna waxaa si cad ay ugu sheegeen inaysan jirin wax ay kaga difaaci karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii wadahadalla diyaar uu yahay oo keliyana ay awoodaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ay u bandhigaan. Imaaraadka oo dhankiisa ka mid ahaa dhinacyada dhaqaale ahaan taageeri jiray dowlad goboleedka Jubbaland ayay la heshiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo xirmay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland irid walba oo uu aaminsanaa inuu kula loolami karo dowladda federaalka amaba uu wax kaga soo dhacsan karo dowlado shisheeye, si awooddiisu ay usii jirto, meeshan uga saaro baahida dowladda federaalka dhankeeda uu qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, sida wararkan hore aad ku daawateen, waxaa suurtagala in Xalana ay isku arkaan, iyadoo kulankooda si weyn ay uga shaqaynayso beesha caalamka, si gooni ah wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, kaasi oo si weyn xilligan ugu kala dab qaadaya labada dhinac si gebi ahaanba khilaafaadkooda loo soo afmeero. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda dan badan uguma jirto in muddaxileedkeedu la dhammaaday iyadoo khilaafaad uu kala dhexeeya maamul goboleedyada, maadaama doorashada soo aadan la fahansan yahay mar kale madaxweynaha qaranku inuu isku soo taagi doono xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Haddii iyadoo khilaafaad uu kala dhexeeya maamul goboleedyada uu galana, waxaa suurtagala inuu la kulmo afgembi siyaasadeed oo la mid ah kii uu wajahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khilaafaadkii siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeyey sababsaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhoo, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaana Alla.